Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha qaran ee soo bandhigidda iyo xaqiijinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran, waxaana shirkaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliya, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, wakiilo ka socday maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, culimada iyo guddoomiyaha Aqalka Sare. Ugu horeyntii shirka ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Quwad iyo qurux waxaynu ku leenahay wadajirka, isku duubnideenna ayaynu ku leenahay. Arrintaasi waxaan u leeyahay waxa weeye, Soomaaliyey, sida aynu nahay waa shantaa farood ee tartamayey ee ishaystay oo nuxurkii soo baxayna uu noqday midnimo iyo wadajir ayaynu wax ku noqonaynaa. Waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay.
Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo ka dhabeyntiisa, sida uu ku faahfaahinayo Aadan oo ah xubin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya.
Ujeeddadaynu isugu nimi iyo mowduucan aynuu joogno oo ah hanaanka dhabu heshiinta qaran. Hanaanka dhabu heshiinta qaran waxa weeyaan siyaasad ama istaraatiijiyad ama tub ama habraac ama hanaan, kolba wixii loogu yeedho, ujeeddadiisu tahay inuu hago dib u heshiisiinta qaran ee wasaaraddu ay qabanayso, inuu hago shaqooyinka iyo dadaalada ku saabsan dib u heshiinta.
Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, ayaa ku hadlay magaca dowlad goboleedyada, isagoona uga mahad celiyey wasiirada dowlad goboleedyada sida wanaagsan ee ugu wakiishteen inuu u waramo.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo xaqiiqatan juhdi badan gelisay barnaamijkan oo soo socday muddo ku dhodhow 20 bilood intaas ka shaqaynaya, waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala halkiinana kasii wada, waana la guulaysan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasiirada saaxiibyaalkay ah ee ii wakiishay inaan magacooda aan ku hadlo. Ayagana waxaan leeyahay saaxiibaday waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in dib u heshiisiinta marxalado kala duwan ay soo martay, balse ay iminka soo gaareen heerkii ugu dambeeyey.
Ahmiyadda marka iyo ujeeddadu waa sidii hore loo sheegay. Haddaad rabto inaad howl qabato, qaabkii iyo qorshihii aad ku qaban lahayd inaad heshaad u baahan tahay. Haddii la yidhaahdo dib u heshiisiin ha lagu dhaqaaqo waddankan, heer federaal, heer dowlad goboleed, heer degmo, heer tuulo iyo ceel xoola ka cabaan, dabcan waxaad u baahan doontaa inaadan fasixinoo qof walbaa sida uu u garto ha ugu dhaqaaqo aadan dhihine, siyaasad calaamaysan oo la yaqaano lagu galo hawshaas. Ujeeddadu marka runtahay waa intaas. Hadda waxaan joognaa siyaasaddii oo diyaar ah, waxaana aakhirkii soo gaarnay dadka hadda maanta hoolkan ku jira oo isugu jira dhammaan sektaradii bulshada Soomaaliyeed oo dhan inaan ra'yigii ugu dambeeyey ay ku daraan, oo waxa haddii wax ka dhimani ay jiraan siyaasadda hadda diyaarka ah, intaad hadda idinku ku dartaanna lagu biiriyo.
Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah oo maanta ay bilow u tahay, waxaana la rajeynayaa in laga soo saaro war murtiyeed la isku raacsan yahay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.